Waxaa saaka aroor hore ka ambabaxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska, warshadaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Maxamuud Xasan Saajin Sacad, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorame, taliyaha qaybta gobolka Awdal ee bileyska, taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka bileyska Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi oo ah dhalinyarada deegaanadaasi buuraleyda iyo galbeedka iyagu ka soo jeeda. Wafdiga wasiirka ayaa u kuurgelaya habsami u socodka howlaha diiwaangelinta ee ka socda dhulka buuraleyda iyo galbeedka, isagoo galbeedka magaalada Boorama ka bilaabay magaalooyinka Qulujeed iyo Boon. Ayaa wasiirku waxaana dadka ku wacyigelinayay sidii ay dadkaasi isku diiwaangelin lahaayeen. Uu kasoo waramaya xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha laga diiwaangelinayo dadku, in dadku ay la dhiban yihiin farsamooyinka kala duwan ee kombyuutarka oo mararka qaar damaya, mashiinada leyrka gaadhsiinaya oo iyagu ah kuwa aanan sidii loogu talagalay u shaqaynaynin oo meelaha qaarba ay fadhiyaan. Warbixinada uu ka helayey maayirada magaalooyinka Qulujeed iyo Boonna waxay ku soo biyo shubanayeen ee wasiirka ay ugu xog waramayeen inay dhibaato xoogani ka haysato mashiinada laydhka siinaya kombyuutarada ee iyagu damaya.
Joognaa waa goobtii degmada Boon ee ay ka socotay diiwaangelinta. In yaroo waxa soo dhex gashay juqajuqa ah, laakiin intiina waa la xalliyey. Waftigii yimiday baana xalliyey ee uu hogaaminayey wasiirka ganacsiga iyo barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmadu. Intaa haddii aan dhaafo, kolley waxaan leeyahay wixii khilaaf jiray ee komishanka iyo bulshada dhex maray way naga dhammaatay.
Miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxbaa maqan, waxaa maqan. Maanta ayay gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin ree Awdal, gaar ahaan ree Boon, waxaan leeyahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo.
Waxaa yeelaysaan reer Boonow, dardaarankaygu waxa weeye, war meelaha ugu badan ee populationka laga filayaa tihiin. Yaan wakhtuu idinkaga lumin hebel wuu gaadhiyo muu gaadhin. Kii laga shakeeyo bannaanka u saaro, bannaanka ku soo xallila. Inta kale queue-ga ha iska socoto, laakiin mishiinkaannu baktiyaynaa. Taa tala ka xumi ma jirtaannu malaynayaa. Wixii dhacay way dhaceen, iminkana arrinta waynu saxnay, sidaasay ku soconaysaa. Idinku kuwa hareeraha ka joogay ee qaladka saxaya noqda.
Waxaan joognaa waa Boon, waa magaaladii Boon, waa degmadii Boon, degmadii Boorama labeynaysay. Dadweynaha reer Boon waxaan u sheegaynaa isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, yar yarka iyo waaweynkaba diiwaangeliya.
Maanta waxaan soo marnay kormeer ilaa Boorama ilaa Boona, goobahoo dhan waan soo marnay, si fiican bay u socotaa. Ilaa degmada Boonba waxoogay hadal ka jiray, wafdigii wasiirkaa dhammeeyey.
Wasiirka oo magaalada Boon gaadhay ayaa waxa uu islamarkiiba gudagalay xaalad halkaasi ka taagnayd oo howlwadanada komishanka iyo bulshada reer Boon u dhexaysay oo sababtay goobtaasi in hakad la geliyo howlaha shaqo ee halkaasi ka wado. Isla markiiba waxa uu shir waxgaradka iyo dhallinyarada iyo dadka waayeelka ee halkaasi ku dhaqan iyo komishanka xubnaha ku matalaya goobtaasi. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu dib u
Wixii macquula la gorgortama, laakiinse waxa weeyaan noo xidha meesha waa ceeb. Calaa kulli xaal, arrintiiba kuma dhammaynay inuu hadal ka soo noqonin. Boon waxaa lagu yaqaannay intii waayadii hore dabkaan iibin jirray mooyaane, ilmaxnibaa lagu yaqaannay. Meel maanta xidhantay oo gobolka Awdal ku taalla ma jirto oo arrin kale u xidhantay mooyaane u xidhantay. Annagu waa kibirnaadii gowdhade. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Waxa weeyaan hawshana sidaa u wada. Meeshaana waxaan ku ognahay odayaashu wixii yaraa dhaca waa inay xal ka gaadhaan, xal inay ka gaadhaan oo aynan la xitamin, ma og tahay dadka.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.